Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka mid ahaa saxaafadda gobolka Togdheer ahna samafale ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana soo dhoweynta saxafigaasi ka qayb qaatay wariyayaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo lulayay caleemo qoyan, islamarkaasina ay ka muuqatay farxad ay u qabaan samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon, isagoona muddo sannad iyo badh ah ku xidhnaa jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweynta kadib waxaa bulshadii soo dhoweysay uu kula hadlay goob fagaare ah, isagoona soo jeediyey hadallo mahadnaq iyo dardaaran isugu jira.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa soo dhowaynta aad halkan iigu soo dhowayseen, soo dhowayntaas oo muuqaalkeedu ka tarjumayo inta ay leeg tahay, heerka ay leeg tahay, derajada ay tahay. Aad iyo aad baad idinku mahad celinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco oo aanan halkan ku magacaabi karin mid mid, qof qof iyo dhinac dhinac iyo hay-ad hay-ad. Dadkii reer Burco ayaa halkan igu soo dhoweynaya. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Habeen ay Khamiisi soo gelayso, habeen ay Khamiisi soo gelayso, maanta oo kalena ay 17-ka bisha afaraad ahayd oo ay noqonayso 18-ka bisha afaraad 2019-kii, ayaa waddadan horteenna ah laygu qaaday gaadhi anigoo katiinadaysan. Waxaanan soo noqday anigoo gacmaha taagaya. Maanta gaadhi baan saarnaa, waan xidhxidhnaa, keligay baana ley watay. Maantana waxaa weeye reer Burco o dhan baa ii soo baxday. Waa guul xagga Rabbe ka timi. Markii igu dambaysay magaalada Burco aan si nabada ku dhex maro, waan idin xasuusinayaa ee waxay ahayd 13-kii bishii 12aad 2017-ka. Markaasaa igu dambaysay in si nabada ku dhex maro. Maantaana ku xigta oo ay tahay bishu 11-ka bisha lixaad 2020-ka. Jeel baad igu ogeydeen, xabsi baad igu ogeydeen aan muddo ku jiray. Xabsiga waxaan kala soo baxay faa'iidooyin, faa'iidooyin aad u ballaadhan oo aan idiin sheegi doonaan kala soo baxay. Waana dareemi kartaan faa'iidooyinkaan kala soo baxay. Inta aydaan ogeyna waan idiin sheegi doonaa. Markaa xabsiga kuma aan soo khasaarin, faa'iidooyin baan kala soo baxay. Faa'iidooyinka ugu yar ee aan kala soo baxay inaan dhigane ay dadku ka faa'iidaysan doonaan ku dhex allifay jeelka. Inta ugu yar waa intaas. Dhashay gadaashay Caadil Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Caadil waxaan ugu bixiyey inuu caddaalad sameeyo. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Burco, reer Togdheer, waxaan idinkula dardaarmayaa axad ama qof dhexdiinna yaan lagu dulmin. Haddii qofka aynu oggolaanno in dhexdeenna lagu dulmo, berri ka maalin aday ku imanaysaa. Aynu garab isi siino, aynu dhammaanteen aynu xaqa garab siino. Qofka iyo qabiilkiisa iyo midabkiisa iyo cidduu yahay ha u eegine, u eeg qofkan xaq ma ku taaganya mise kuma taagna, qofkan ma la dulmay mise lama dulmin. Weligiin aynu dhammaanteen qofka inaga mida aynu muxuu ahaye garab siino. Haddii aynu garab siin weyno, berri waxa weeye adiga.
Si kastaba ha ahaatee, bulshada gobolka Togdheer ayuu kaalin muhiima ugu jiray saxafi samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Ayaan leh Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.